Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaana khayaarteena daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Jimco wanaagsan. Ha hilmaamin sida caadada inoo ahayd akhrinta Suuratul Kahfi, xuska nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa haatee, adkaarta iyo xiriirinta qaraabada maanta oo jimco ah. Waa xaaladda guud sida ay ku waabariisteen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, deegaanada xoogga ay ku haysato, duqaynta iminka ku socota magaalada Xayfa, muqaawamada Xisbullah inta gantaal ay isticmaaleen tan iyo waaberigii saaka, cadeymaha iyo muuqaalada ay soo bandhigeen iyaga oo bartilmaameysaday saldhigyo military iyo xaruntii Mossad ee magaalada Tel Aviv. Waa maxay fashilka ah ay dhexda ka taagan yihiin ciidamada Israa'iil? Maxaana loogu baahday in guuto cusub loogu soo diro dhinaca furumaha xadka Lubnaan, kuwaasoo bedelaya kumaandoskii lagu ciqaabay deegaanada dhinaca xadka? Waxaan eegi doonaa hanjabaada cusub ee dowladda Iiraan, hanjabaada madaxweynaha dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo isticmaalka hubka nuclearka ee maanta uu shaaciyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo Lubnaan oo sidaasi loo garaacayo maanta Bayruut ka degay. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markas Daarul Hijra Islamic, adiga iyo caruurtaada haddii aad ku sugantihiin dalka iyo dibaddiisa, waxaad haysataan fursad aad qur-aanka ku baran kartaan adinka oo jooga gurigeenna. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale jimco wanaagsan. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad yeelato joogto weliba maalin kasta inaad akhriso Qur-aanka kariimka ah, si maalintaada kuugu qurux badnaato, farxadaadana ay u noqoto mid joogto ah. Aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan eegin qodobada kale, marka waxaan soo koobayaa hanjabaada madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne Kim Jong Un maanta wuxuu si cad u sheegay inay isticmaali doonaan hubka nuclearka. Weliba wuxuu yidhi, waxaan u isticmaali doonaa cid kasta oo na soo weerarto. Ma aan markii koowaad oo hanjabaadan uu jeediyo, laakiin xilliga hanjabaadan uu jeedinayo ayaa ah xilli Bariga Dhexe xaaladiisu ay tahay Bariga Dhexe. Waxaana uu shalay tegay ninkan saldhigyo military oo ku yaala gudaha dalka Kuuriyada Waqooyi, maantana hanjabaadan ayuu soo saaray. Weliba marka uu booqanayo saldhigyada, isaga jaakadii dhaxanta bilowga u ahayd, yacni xilli qaboobaha bilowga maadaama lagu jiro, ayuu wataa. Ciidankuna way qaawan yihiin, halkaasina tababar ayay ku sameynayaan. Marka wuxuu yidhi, maadaama dunida ay u muuqato inay marxalad kale gelayso, waa inaan ogaadaa ciidankayga iyo awoodooda iyo tababarka ay qaadanayaan, hubka nuclearkana la diyaariyaa. Marka cadowgayga ayaan u isticmaalayaa ayuu yidhi, ereygaas ayuu isticmaalay. Cadowgiisana waa Kuuriyada Koonfureed oo ay in badan wada dagaalamayeen, laba daloo kala go-ayna ay yihiin, iyo Maraykanka uu rumaysan yahay inay biyaha gacanka Kuuriya ay ku sugan yihiin, halkaasina dhaqdhaqaaqi ay ka sameynayaan. Dhowr jeer arrintan waxaa ku hanjabay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, laakiin wuxuu yidhi isaga waxaan isticmaali doonaa hubka tactikada. Aan usoo laabano dhinaca iyo furumaha dagaalka ee magaalada Bayruut iyo sidoo kale guud ahaan xadka dhinaca koonfureed ee Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeya. Xisbullah waxay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo muujinaya iyaga oo bartilmaameysaday saldhigyo military oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo Xisbullah qoraalkooda ay ku yidhaahdeen, waxaan bartilmaameysanay xarunta hay-adda sirdoonka ee Mossad oo ku taalla magaalada Tel Aviv. Saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in ka badan 40 gantaal inay ku weerareen xarumo kala duwan oo ciidamada Israa'iil ay deegaansanaayeen. Gantaalada marka waxaa laga soo bixinayaa meelo kayma ah ama godad horey loogu sii qariyay. Waxay yidhaahdeen markaa gantaaladeennu waxay ku dhaceen bartilmaameedyada rasmiga ah, khasaarahan waan soo sheegi doonaa. Hadda daqiiqado ka hor intaan diyaarinta barnaamijkan bilaabinna, waxay gantaallo ku garaaceen magaalada Xayfa oo magaalooyinka Israa'iil ee u nugul gantaalada ka mid noqotay, maadaama nidaam difaaceedka uu fashilan yahay. Waxaa kaloo ay sheegeen deegaano ku yaala dhinaca koonfurta inay gantaalle ay ku garaaceen, weliba bartilmaameedyo kala duwan. Israa'iil in ka badan 230 gantaal ayay leedahay ayaana lagu soo weeraray 24kii saaci lasoo dhaafay. Tan iyo maalintii shalay oo Khamiis ahaydna waxay yidhaahdeen gantaalo badan ayaana lagu soo weeraray. Marka caqabado waaweyn ayaa ciidamada Israa'iil waxay ka haystaan dhinaca xadka, weliba inay tallaabaan ay isku dayayaan, muqaawamaduna way ka hor imaanayaan. Marka taa laga yimaado, maxaa xalay ka dhacay Bayruut? Xalay magaalada Bayruut casaan ayaa laga dhigay oo gantaalo badan ayaa lagu garaacay. Waxaana la rumaysan yahay in ka badan 10 gantaal oo kuwa aadka u culus ah oo kuwii Maraykanka Israa'iil uu ku wareejiye ka mid ah in koonfurta magaalada Bayruut lagu garaacay.
Israa'iil waxay leedahay waxaan koonfurta Bayruut ku bartilmaameysanay Haashim Sayfadiin, waa ninka keliya ee la isdhahayo wuxuu bedeli doonaa Xasan Nasrallah, laakiin nolol iyo geeri ilaa iminka xog rasmi ah lagama hayo. Xisbullahna way ka gaabsadeen in arrintan ay ka hadlaan, mana ana beenin mana aysan xaqiijin. Xitaa Israa'iil confirmation, yacni xaqiijin kama dambaysa, lagama hayo. Halka laakiin uu ku sugnaa Haashim Sayfudiin, waxaa la sheegay inuu la joogay taliyaha ciidanka ilaalada Qudus la yiraahdo, oo ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ka mid a. Ciidanka Qudus waxaa aasaasay Qaasim Suleymaanigii lagu dilay gudaha dalka Ciraaq. Marka dambe waa tii ay xoogeysteen oo gobolka oo idil ay isku baahiyeen. Marka ninkii taliya u ahaa ciidankaas ayaa lagu waramayaa inuu la joogay xalay ninka lagu magacaabo Haashim Sayfudiin. Oo haddii Sayfudiin la waayo, waxay ka dhigan tahay isagana waa la weynayaa. Iiraanna taasi waxay ku qasbi doontaa mar kale inay jawaab bixiso. 24-kii saacee lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay xaqiijisay in 37 ruux ka badan ay dhinteen, 151 kalena ay dhaawacmeen, laakiin khasaaraha ilaa iminka lama oga duqeymihii xalay ay geysteen. Marka taa laga yimaado, Israa'iil waxay saacadihii lasoo dhaafay gantaalada mamnuuca ah ee fosforoska loo yaqaana ee ku weerartay magaalada Bayruut. Duqeymihii xalay ay Bayruut ku garaacday iyo sidoo kale gantaalka fosforos oo xaafadda Bashuura lagu magacaabo ee ku garaacdayna ma jirto ilaa iminka cid xitaa cambaaraysay. Iyagana waxay ku qasbayeen dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobayba inay cambaareeyaan weerarkii dowladda Iiraan. Waxaa la isweydiiyey marka, maxay ciidamada Israa'iil kala kulmeen dhanka dhulka? Intaana taa ka jawaabin, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu tegay magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah. Halkaasna waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin dhowr ah. Waxay ka dhigan tahay hawada Bayruut haddii Israa'iil diyaaradaheeda xitaa ay dul marayaan oo ay hayhaabayaan, awood waan u leenahay in weli Bayruut aan tagno. Waa tii dhowaan nidaamka garoonka diyaaradaha lagu wada xiriiray Israa'iil intay u dhacday fariin hanjabaad ee u dirtay dowladda Iiraan oo ay ku tiri diyaaradaha rayidka magaaladan ma soo geli karayaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda maanta wuxuu tegay magaalada Bayruut. Waa fariin kale. Haddii la beegsan lahaana caalamka oo idil ayaaba isla holci lahaa. Marka fariin kale ayuu dirayaa oo ah awoodda dowladda Iiraan ay weli ay ku leedahay dhinaca magaalada Bayruut. Haddii hawada ay xirtay Israa'iilna iyagana ay tegi karaan. Waxyaabaha uu kala hadlayo mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan iyo barnaamijyadeena kale ayaan insha Allah ku ogaan doonaa. Dhinaca kale, markaa la eego furmaha dagaalka, ciidamada Israa'iil wacdaro ayaa looga dhigay dhinaca iyo Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Guutada Ridwaan la yidhaahdo ayaa la soo baxday taatika lamida ku dhifo oo ka dhaqaaq. Waa tii dhaqdhaqaaqa Xamaas ay markii horeba kusoo caanbaxeen oo ay ku baabi'iyeen gaadiid dagaal iyo fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca magaalada Gaza. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo wuxuu leeyahay Xayfa iyo waqooyiga Israa'iil saldhigyadii ciidamada ay ku lahaayeenna waa la bartilmaameysaday. Ciidamadii isku dayay inay dhinaca xadka ka gudbaanna waxyeelo badan ayay lasoo kulmeen. Waxyeeladaasina waxaa ugu daran guutada Egof lagu magacaabo oo ah guuto commandos ah oo si gaara u tababaran oo Israa'iil islahayd dhinaca xadka ayaad kaga gudbin kartaan oo awood ayaad u isticmaali kartaan, laakiin wacdaro loo soo dhigay oo meydkoodii xitaa iyadoo la qabsan rabay ay dhaqdhaqaaqa markii dambe iska dhaafeen, iyagoo ka warhaya diyaaradaha ku dul ahaabaya iyo in iyaga dagaalyahano aan laga qaarijin. Sidoo kalena ay dagaalka lug aysan, yacni toos kahorimaad aysan u gelin, waxay doonayaan ku dhifo oo ka dhaqaaq oo keliya inay uga caanamaalaan. Arrintaasi fashilka weyn waxay keentay kulamo deg dega saraakiishii inay yeeshaan. Saraakiishii kulamadoodii ayaa markaa waxaa kasoo baxay baa la leeyahay in guutada shanaad ee ciidamada Israa'iil oo military ah, dhulka ah weliba, in loo diro dhinaca xadka si ugu yaraan halkaasi ay kaga soo gudbaan. Marka dhinaca kale aada eegta, marka hanjabaad ayaa jirta oo dhinacay dowladda Iiraan kasoo yeertay. Hanjabaadaas inkastoo si toos aysan ahayn, haddana warbaahinta waxay falanqeynaysaa in ay ku hanjabeen reer Iiraan in keliya haddii laga bartilmaamaysado xarumaha shidaalka, iyagana aysan aamusnaan doonin oo min Sacuudiga iyo dowladaha gobolka ay holci doonaan. Marka dowladaha gobolka ay bartilmaameysanayaanna kama dhigna inay Sacuudiga toos u weerarayaan, waxay ku qasbanaan doonaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka inay weeraraan. Sababtaa fariintii madaxweyne Joe Biden uu ku yiri waan ka digaynaa xarumaha shidaalka in la weeraro ayaa loo fasirtay inay tahay halkaas ayaaba loo socdaa. Maraykanka joogitaankiisa gobolkana waa laga warhayaa oo saldhigyo badan ayuu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe. Taasaa marka waxay keentay in dowladihii Carabta ay yidhaahdaan annaga Israa'iil xaggeeda kama soo jeedno, dhexdhexaad ayaan ka nahay, waxa idin dhexeeya labadiina, oo fariintaasi Iiraan ayaa loo diray. Waxaana fariintan Iiraan la siiyey ama dhegtooda lagu dhibciyey markii madaxweynahooda uu tegay magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah.
Furumaha dagaalka markaan kasoo laabano, dhinaca magaalada Gaza maxaa ka cusub? Magaalada Gaza maalmahan dagaaladu way soconayeen, laakiin dhinaca Lubnaan ayaa sheekadii ay u gurtayoo halkaas ayaa xiisadu ay aad ay u kululaatay, oo waxaa laga baqayaa furmaha kale ee soo kordhay inay noqon karaan kuwa abuuri karaya dagaal guud ahaan Bariga Dhexe ka qarxa. Bariga Dhexe halkuu u socdaa? Ma dagaal ayaa la wada aaday? Cuntadaada sii kaydso. Waa maxay Iiraan dhibaatada ay u geysan karto dowladaha gobolka, marinada ay xiran karto ee caqabada noqonaya, Netanyahu laba daran mid doorada haysata? Waxyaabahaas oo idil barnaamijka kan xiga ayaan si gaar ahaaneed ugu falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Sababta aan u lehna xitaa waqtiga ayaan doonayaa inaan kala bayqaamino, maxaa yeelay waqti badan ma raba inaad wax ku ogaateen, waxaan rabaa waqti yar inaad wax badan aad ku ogaatid. Dad badanoo xitaa waxaan arkaya dhahaya, yani barnaamijyada waad boobsiisaa. Sababtaan u boobsiinayna waxay tahay waa waqtiga ayaan ku xisaabtamaynaa, annagoo nuxurka ka eegayna guud ahaan wararka caalamka ka jira, insha Allahu tacaala. Dhinaca magaalada Gaza haddii aan ku laabano, sagaal ruux ayaa lagu warramaya inay dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ay halkaasi ka fuliyeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya in muqaawamada Falastiiniyiinta ay yidhaahdeen haddii mid ka mid ah hogaanka dagaalyahanada la qaarajiyo, kama dhigna in muqaawamada iyo dadka shacabka ahba laga leexinayo wadada saxda ahayd. Waan sii wadi doonaa, waana ku taagnaanaynaa wadada xaqa ah, ayay yidhaahdeen xubnaha muqaawamada. Sidoo kale war-saxaafadeed ayaa jira oo goordhow kasoo baxay dhanka iyo Xamaas, waxaana ay ku dalbadeen maanta oo Jimco ah in caalamka uu gariiro, banaanbaxyo waaweynna la qabto, banaanbaxyadaas oo looga soo horjeedo ama lagu muujinayo taageerada shacabka Falastiiniyiinta iyo reer Lubnaan, loogana soo horjeedo gardarada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan guud ahaan gobolka. Marka waxay yidhaahdeen waa in banaanbaxyadaasi la qabtaa, caalamka oo idin la isla gariira, dowladaha Islaamka iyo kuwa xorta ahna ay banaanbaxyadaasi qabtaan maanta oo Jimco ah. Wararka ugu dambeeya haddii aan isha maray intaanan soo gabagabaynin qaybtan, wargeeska Wall Street Journal waxa uu leeyahay hadda dowladda Maraykanka ayaa kala shaqaynaysa Israa'iil jawaabta ay ka bixinayaan weerarkii Iiraan, jawaabta ay ka bixinayaan weerarkii Iiraan. Sidoo kale Israa'iil waxay goordhow shaacisay in weerarkii ka dhacay magaalada Daaxiya oo Bayruut koonfurteeda ah inay ku bartilmaameysadeen xaruntii hay-adda sirdoon ee dhaqdhaqaaqa Xisbullah. Wargeyska iyo Yedioth Ahronothna wuxuu leeyahay in ka badan 73 tan oo bam ah ayaa lagu tuuray xarunta hay-adda sirdoon ee Xisbullah oo ku taala magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah. Wararka kale ee soo baxaya waxaa ka mid oo hadda soo kordhay in ciidamada Xisbullah ay hadda gantaalle ay ku garaacayaan qeybo kale oo kamid ah koonfurta Lubnaan, gaar ahaan dhinaca Israa'iil saldhigyada ay ka sameysteen. Waxaana lagu waramaya gantaaladu inay aada u xoogan yihiin. In ka badan 50 gantaal ayay sii marayaan tani waa berigii Jimcahan maanta ah Xisbullah oo ay ku garaacayaan fariisimaha ay ciidamada Israa'iil leeyihin. Wararkaas ayaa ugu waaweyn oo hadda soo kordhay. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Barnaamijkan kan xigana falanqayntii ayay noqon doontaa. Sidoo kalena barnaamijyadeena waxay noqon doonaan kuwa aan si joogta aan kugula wadaagno daqiiqad kasta si aad u ogaato macluumaadyadii ugu dambeeyay. Waqti kooban wax badan ku ogow. Waad mahadsantahay. Like saar muuqaalka. Nabadgelyo. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe waan ka wada dharagsannahay, kaasoo soo bilowday 7dii Oktoobar. Ilaa iminka ayuu dagaalka soconayaa muddo sanad ah. Bariga Dhexe waxaad moodaa inuu foolanayo, laakiin canuga uu dhali doono ayaa indhaha lagu wada hayaa nooca uu noqonayo. Marka sidaasi aan leeyahay, dagaalka Bariga Dhexe waxa uu abuuray in dowlado saaxiibo ahaa ay kala tagaan, kuwa aanan isku wanaagsanayn isku soo dhowaadaan, sidoo kalena dowlad kasta ay ka fakarto danteeda Bariga Dhexe, sida xaaladda juqraafi siyaasadeed ama isbeddelka gobolka ka soconaya uu u soconayo dowlad kasta inay indhaha ku hayso. Israa'iil iyadoo fiirinaysa fursadihii kaga soo bidhaamay dagaalkii 7dii Oktoobar, waxaa la dejiyey qorshe ah in aagga Lubnaan iyo Suuriya iyo dhulka Falastiin la isku ballaariyo, si gaar ahaaneed waqooyiga magaalada Gaza in laga dhigo aag military, buuraha Joolaan oo dhinaca Suuriya laga haysto la isku sii ballaariyo, dhinaca Lubnaanna sidaasi oo kale. Oo qorshihii Lubnaan 2 toddobaad ka hor ayaa la bilaabay, waana midda hadda keentay in dagaalka dhanka dhulka ah la aado. Laakiin muqaawamada Xisbullah awood dheeraada ayay la soo baxeen, taangiyo badanna way dhilaalinayaan, sidaan barnaamijyadeennii idinkula wadaagay. Laakiin hadda qaybtan waxaan rabaa inaan diiradda ku saaro maxaa Suuriya ka soo kordhay. Suuriya waxaa kasoo kordhay cabsi weyn oo ah in Israa'iil ay qabsato dhinaca buuraha Joolaan iyo deegaano kale oo isballaarin ay samayso, yacnii gudaha Suuriya inay gasho. Cabsidaasi Suuriyaanka oo keliya ma dareemayaan, ee waxaa dareemaya kooxaha ay dowladda Iiraan ay ku abuurtay ee gudaha dalkaasi Suuriya iyo.
Iyo sidoo kale dowladda Ruushka oo saldhigyo military ku leh gudaha dalka Suuriya. Sidee wax u soconayaan? Tan iyo 2011-kii waxaan ognahay Suuriya dagaalo badan inay ka socdeen, dagaaladaas oo sababay inay dad badan dhintaan, malaayiin ruuxna ay barakacaan. Kala qaybsanaan yar ayaa bannaanka timid wixii ka dambeeyey markii la dilay Xasan Nasrallah, markaas oo Sunniyiin aada u tiro badan ay dabaaldegeen. Kala qaybsanaantaasi Israa'iil waxay u arkaysa fursad ah inay maanta qabsan karto deegaano kale oo aan ahayn buuraha Jowlaan ama Golan Heights loo yaqaano, oo ay gudaha Suuriya geli karto, si ay u tiraahdo amnigeenna ayaan halkaasi ka difaacaynaa. Laakiin cabsida ay qabto waxay tahay in marka dhul la qabsanayo kala qaybsanaanta meel ay ka bixi doonto oo Israa'iil lala dagaalami doono. Wixii ka dambeeyey duqaymihii isdabajoogga ahaa oo Israa'iil ay ka fulisay qaybo badan oo Suuriya ka mid ah, waxaa indhaha kala qaaday Ruushka iyo dowlado kale. Si gaar ahaaneed Ruushka wuxuu aaminay halka loo socday inay iyaga yihiin, maxaa yeelay Israa'iil waxay doonaysaa ilaa iyo deegaanada dhinaca biyaha Mediterraneanka inay isku ballaariyaan. Mediterraneanka iyo meelaha u dhowna Ruushka ayaa ku sugan oo saldhigyo ku leh, sida gobolka Latakia loo yaqaano. Xalay ugu dambeysana diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaas ayay duqeeyeen. Maxay Israa'iil doonaysaa? Muxuuna Ruushka hadda dareemayaa? Maxayna ku wada hadleen Netanyahu iyo Putin? Israa'iil waxay doonaysaa marka hore xaaladda juqraafi siyaasadeed ee Bariga Dhexe inay bedesho, yacni qariirada Bariga Dhexe inay isbedel ku samayso oo Lubnaan iyo Suuriya iyo Falastiin ay isku ballaariso, si ay u tiraahdo amnigayga ayaan halkaa ka difaacaya, si lamid a sidii Ruushka uu sameeyey markii Ukraine uu ku duulay oo Zaporozhye iyo Kherson iyo uu qabsaday, kadibna uu yidhi amniga xuduudahayga ayaan ka ilaalinayaa. Israa'iil marka waxay kaashanaysaa Maraykanka. Maxaa dhacay kadib? Waxaa lagu warramaya Madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale Netanyahu inay telefoonka ku wada hadleen. Warbaahinta Step News, wargeyska Sputnik iyo sidoo kale shabakado kale ayaana qoraya macluumaadka ah in labada mas-uul ay wada hadleen. Maxay ka wada hadleen? Waxaa lagu warramayaa inay ka wada hadleen in Madaxweyne Putin Netanyahu uu ku yidhi: "Marnaba ma aqbalayno isballaarinta aad wado iyo isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee aad damacsan tahay."